Qodobada wararka ugu doorka roon: dadaalada kala duwan ee waqti xaadirkan Itoobiya ay kula dagaalamayso xatooyada iyo weliba maamul xumida ayaa waxaa ka mid ah casriyeynta iyo weliba guud ahaanba horumarinta adeegyada kala duwan ee dhanka adeeg bixinta xarumaha. Madaxweynaha wadatashiga ama wadaxaajoodka qaran ee la wada dhan yahay Itoobiya Kasoko xaqiijinta ama doorka uu ka qaadanaya xaqiijinta nabadgelyada waarta Itoobiya waa mid sidoo kale guud ahaanba dhisaya Itoobiyada berri oo guud ahaanba mid xoogan, horumarsan oo guud ahaanba midnimadeeda xoogan tahay. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu idiin haynaa dhulgariir ka dhacay Indunuusiya iyo weliba halkaasoo dhulgariirkaas ay ku dhinteen dad gaaraya 20 qof. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Qaybaha kala duwan ee howlaha ama shaqooyinka kala duwan ee waqti xaadirkan dowladda Itoobiya ay guud ahaanba ay kula dagaalamayso tuuganimada, xatooyada iyo weliba guud ahaanba nidaam xumida ayaa waxaa ka mid ah dadaalada kala duwan ee waqti xaadirkan ay dowladda ugu jirto casriyeynta adeegyada kala duwan ee dhanka horumarka guud ahaanba laga hirgelinayay qaybaha kala duwan ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, maruu guud ahaanba hadda ka hor uu ka hadlay arrimaha dhanka la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda wadajir ay hirgelin doonto nidaamyo iyo weliba guud ahaanba aalado kala duwan oo gebi ahaanba lagula dagaalamayo musuq maasuqa, xatooyada iyo weliba guud ahaanba wax isdabamarinta. Haddaba dadaalada kala duwan ee waqti xaadirkan dowladdu ay u gashay sidii guud ahaanba loo hagaajin lahaa ama meesha looga saari lahaa wax isdabamarinta, xatooyada iyo weliba maamul xumida ayaa waxaa guud ahaanba la hirgeliyey nidaamyo kala duwan oo ku aadan casriyeynta iyo weliba sidii digital looga dhigi lahaa adeeg bixinta xarumaha kala duwan ee guud ahaanba hay-adaha dowladda Itoobiya. Haddaba nidaamyada kala duwan ayaa waxaa ka mid ah adeega Masoob oo ah mid casri oo digital ah, kaasoo guud ahaanba muwaadiniintu ay guud ahaanba ay hal goob ay ku helayaan adeegyo kala duwan oo guud ahaanba ay meelo kala duwan ugu tegi lahaayeen, kaasoo guud ahaanba qaab digital ah. Waxaana uu noqday mid guud ahaanba meesha ka saaray ciriiriga, wax isdabamarinta, maamul xumida iyo weliba guud ahaanba xatooyadii kala duwanaa ee guud ahaanba ka dhici jirta adeeg bixinta xarumaha kala duwan ee dhanka dowladda, kaasoo guud ahaanba mid fudeeya sidoo kale adeeg bixinta iyo weliba waktigii badnaa ee muwaadiniintu ay ku bixin jireen inay helaan adeeg, kaasoo guud ahaanba waktigu laftirkiisa uu yahay mid aan muhiima. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in adeega Masoob oo ah mid guud ahaanba adeegyo kala duwan hal goob ay ka helayaan muwaadiniintu uu yahay mid guud ahaanba mid qaab digital ah guud ahaanba loogula socon karo nidaamka adeeg bixinta qof walba marka uu adeega soo doonto, wakhtiga uu ku qaatay, nidaamyadii kala duwanaayo oo maray iyo weliba guud ahaanba sida uu adeegaas ugu qancay. Haddii cabasho uu qabana qofkaasi guud ahaanba uu qaab digital ama online guud ahaanba uu ku gudbin karo cabashadiisa. Waxaana guud ahaanba ay noqon doontaa dadaalada kala duwan ee waqti xaadirkan dowladdu ee guud ahaanba ay kula dagaalamayso tuganimada, xatooyada iyo weliba wax isdabamarinta. Sidoo kale adeegyada kala duwan ee guud ahaanba isagu doorka laxaad kale ka qaadanaya dhibaatooyinka kala duwan ee maamul xumida iyo weliba xatooyada ayaa isagu waxaa ka mid ah adeega aqoonsiga dijitaalka ee lagu magacaabo Fayda, kaasoo guud ahaanba isaguna ah mid u sahlaya muwaadiniintu in guud ahaanba ay ku helaan xuquuqahooda kala duwan ee muwaadiniin oo ah inay helaan ama ay ka faa'iideystaan adeegyada kala duwan ee xaq ay u leeyihiin xaqa dhanka muwaadinnimada. Waana mid guud ahaanba door laxaadla ka qaadanaya kor u qaadista helidda xuquuqda muwaadiniinta ay ku helayaan adeegyada kala duwan ee helayaan ay u baahan yihiin iyo weliba sidii guud ahaanba ay u noqon lahaayeen kuwa guud ahaanba ahaanshahooda iyo weliba guud ahaanba ilaalinta xuquuqahooda door laxaadla ka qaadanayo.
Guud ahaanna waxaa la tilmaamay in sidoo kale waqti xaadirkan dowladda Wadajir dadaaladii kala duwanaa ee bilowday 8 sano ka hor ay ahaayeen in musuq maasuq uu yahay khadka cagaaran, kaasoo guud ahaanba ay halgankiisu ay bilaabi doonta. Waxaana la tilmaamay in musuq maasuqu uu ahaa mid guud ahaanba dhibaatooyin, caqabada iyo weliba guud ahaanba hagardaamo kala duwan kusoo hayay dalka iyo weliba dadka. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in musuq maasuqu keliya uusan ahayn cudur ama guud ahaanba halis saameysay dalka iyo weliba dadka, balse uu noqday mid guud ahaanba sanado ama qarniyo badan kusoo dhex milmay kuna soo xoogeysay nidaamka hay-adaha ama xarumaha kala duwan ee dowladda. Waxaana la tilmaamay inuu yahay mid guud ahaanba dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan dalka iyo weliba guud ahaanba dadka. Waxaa la tilmaamay in musuq maasuqa uu yahay mid guud ahaanba siyaabo kala duwan u saameeya dalka. Gaar ahaan waxaa la tilmaamay in siyaabaha kala duwan ee u saameeyey ay ka mid ahaayeen xatooyada, laaluushka iyo weliba guud ahaanba nidaam xumida guud ahaanba ka jirto xarumaha ama macadyada kala duwan ee dowladda. Waxaana la tilmaamay in la dagaalankiisu uu yahay mid guud ahaanba ay ku xiran tahay jiritaanka guud ahaanba dalka. Waxaa la tilmaamay in siyaabaha kala duwan ee waqti xaadirkan dhibaatooyinka kala duwan ee muwaadiniintu ay ga soo gaarayso musuq maasuq ay ka mid yihiin adeeg bixinta iyo weliba adeeg bixinta kala duwan oo guud ahaanba muwaadiniintu ay ka helaan dhibaatooyin kala duwan, iyadoo sidoo kalena laaluush iyo weliba xatooyo guud ahaanba ay la kulmaan hantida dowladda iyo weliba mashaariicaha kala duwan ee guud ahaanba dowladda. Horaantii isbeddelka ayaa waxaa guud ahaanba Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed u qeexay sida dowladda Wadajir ay uga go-an tahay in gebi ahaanba ay halgan la geli doonto la dagaalanka xatooyada, tuuganimada iyo weliba guud ahaanba nidaam xumida, kaasoo guud ahaanba ah cudur kasoo gudbay shakhsiyaad iyo weliba kooxo, noqdayna caado dhaqan, kaasoo guud ahaanba loo arka qofka isagu waxado mid isagu wanaagsan oo wax qabsaday, halka kii dalkiisa iyo weliba dadkiisa u shaqaysana guud ahaanba loo arka mid aan waxba qabsanin. Haddaba Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu tilmaamay xilligaas in sanadihii lasoo dhaafay, maadaama dowladda Wadajir ay halgan la gashay la dagaalanka xatooyada iyo weliba musuq maasuqa, uusan guud ahaanba waqti xaadirkan aysan jirin musuq maasuq iyo weliba guud ahaanba xatooyo heer dal ama heer xarun, balse ay jiraan musuq maasuq iyo weliba xatooyo ku salaysan shakhsiyaada. Waxaana la tilmaamay in shakhsiyaadkaasi ay waqti xaadirkan dhibaato ba'an u geysanayaan dhaqaalaha, jiritaanka iyo weliba guud ahaanba horey socodka socodka, kaasoo guud ahaanba dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmayaan muwaadiniinta. Waxaa la tilmaamay in siyaabaha kala duwan ay ka mid yihiin in gebi ahaanba in xataa ay ku jiraan in shakhsiyaad iyagoo haysto xasanad siyaasadeed ay guud ahaanba ay musuqayaan, boobayaan ama guud ahaanba ay lunsanayaan hantidii loogu talagalay mashaariico waaweyn oo horumarineed, kuwaasoo guud ahaanba faa'iida ballaaran u lahaa guud ahaanba shacabka. Waxaa la tilmaamay in guud ahaanba qaybaha kala duwan ee musuq maasuqa u gaaray in guud ahaanba boobka lagu haya dhulka magaalooyinka ay guud ahaanba ay kooxo gaara iyo weliba shabakado gaara ay guud ahaanba ay ku noqdeen kuwo qaniya, halka sidoo kale shacabka ama muwaadiniinta guud ahaanba ay ka dhigtay arrintaasi mid hoos u foorarsa ama guud ahaanba hoos u dhaca. Waxaana la tilmaamay in arrimaha kala duwan ee waqti xaadirkan dowladda Wadajir ay bilowday ee guud ahaanba ay kula dagaalamaysa halganka ka dhanka ah xatooyada, musuq maasuqa iyo weliba wax isdabamarinta iyo nidaam xumida, ay guud ahaanba ay ka mid tahay in guud ahaanba ay siyaabo kala duwan ay waqti xaadirkan u hirgelisay nidaamyo kala duwan oo guud ahaanba lagula dagaalamaya musuq maasuqa. Tallaabadii dhowaantan la qaaday ee guud ahaanba looga tallaabo qaadatay mas-uuliyiinta sarsare ee iyagu guud ahaanba ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ee guud ahaanba sharciga la horgeeyay ay ka mid tahay halganka dhabta ee guud ahaanba waqti xaadirkan loo hirgelin sida dhibta loo hirgelinaya, kaasoo guud ahaanba dowladda Wadajir ay ka go-an tahay in guud ahaanba aanan dib looga noqonaynin dadaalada kala duwan ee lagu nidaamka dowladnimada, xarumaha iyo weliba macadyada dowladda looga sifaynayo tugada iyo weliba kooxaha kala duwan ee iyagu ku suntaysan wax isdabamarinta. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in kooxihii kala duwanaaya tallaabada laga qaadato ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin sarsare ay guud ahaanba ay muujinayso in xitaa kuwii iyagu haatan ka hor isku arki jiray in aanan la taaban karin guud ahaanba waqti xaadirkan laga tallaabo qaadayo. Waana guud ahaanba tallaabo iyadu keliya aysan ahayn in lagula dagaalamo musuq maasuqa, xatooyada iyo weliba wax isdabamarinta, sidoo kale ku xiran ilaalinta danta qaran iyo weliba guud ahaanba.
Horumarka iyo weliba dhaqaalaha dalka. Sidoo kale Etoobiya oo ka mida dalalka ama wadamada gobolka Geeskan Africa wadanka keliya ee guud ahaanba dhaqaalihiisa uu sida xawliga uu ku korayo ayaa waxaa la tilmaamay in culeysyo iyo weliba guud ahaanba kharashaad badan ay ku bixiso guud ahaanba arrimaha logisticska iyo weliba adeega dekadaha uu yahay mid culeys ku hayo, taasoo guud ahaanba waqti xadirkan Etoobiya ay haatan ay guud ahaanba ay dooneyso inay dib u hesho marin biyoodka, kaasoo guud ahaanba ah mid ay ku dooneyso qaab nabada iyo weliba qaab sharciya. Haddaba Etoobiya oo hesha dekada ayaa waxaa la tilmaamay inay guud ahaanba faa'iido dhaqaalo u leedahay Etoobiya iyo weliba guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Warbixinu martani ku saabsan iyo Maxamed Maxamuud.
Etoobiya siyaabo kala duwan ayay ku weyday marinbadeed, oo arrintaasina saameyn weyn oo dhinaca dhaqaalaha ayay ku yeelatay Etoobiya. Qarash badan ayaa sanad walba kaga baxa dhinaca badaha, dekadaha markay isticmaalayso badeecadaha kala duwan dalka dibadiisa ay kala soo degayso. Arrimahaasi sidii loo yaray lahaa, Etoobiya mar walba hab diblomaasiyada iyadoo u maraysa waxay ku dadaalaysaa sidii ay bad u heli lahayd ama dekad ay u heli lahayd oo ay kaga faa'iidaysto, oo dhaqaalaheedana ay horumar ku gaadhiso, iyadoo la kaashanaysa dalalka Geeska Afrika sidii si wada jir loogu horumari lahaa. Qaar ka mid ah haddaba aqoon-yahaminta ayaa sheegaya Etoobiya haddii ay bad lahaan lahayd inay ka faa'iidaysan lahayd dhinaca horumarinta buluugga ah ama soo saarka kalluunka ay heer wanaagsan ay ka gaadhi lahayd. Dr Stotaw Hayle waa cilmi baadhe ka shaqeeya jaamacadda Addis Ababa University.
አሳ ስንል ዝም ብሎ በየፖንዶች የምናመርተው አይደለም ማለት ነው። ስለዚህ በቁጥርም ጠቃሚ የሆኑ
Marka aan ka hadlayno kalluunka iyo manaafacaadkiisa, Etoobiya haddii ay bad lahaan lahayd waxay heli lahayd noocyada kala duwan ee kalluunka oo islamarkaasina ay dhaqan lahayd. Arrintaasna dhaqaalaheeda horumar ayuu gaarsiin lahaa, isbeddel weyn iyo faa'iido weyn ayay ka heli lahayd. Dhaqaalaha kalluunka marka la eego wax badan ayay ka helisaa. Arrintaasina waxa u sababaysa marka Etoobiya ay bad yeelato faa'iido badan ayay ka helisaa, fursado shaqooyin oo kala duwan ayay ka helisaa markaasi. Dhinaca kalena aqoon-yahanku waxa uu tilmaamay in Etoobiya haddii ay bad leedahay faa'iidooyin badan ay ka heliso, gaar ahaana dhinacyada kala duwan ee khayraadka kala duwan ee laga helayo badweynta ay kaga faa'iidayso.
ማለት ብዙ ነገር አለው። ውሃ ብቻ አይደለም። አሁን እንዳውም ጥናቶች የሚያመለክቱት
Badweynta biyaha marka laga hadlayo, shidaalka dhulka yaalla oo dhan haddii laysku daro shidaalka badda ku jira ayaa ka badan. Marka haddii Etoobiya ay bad yeelato faa'iidooyin badan ayay ka helaysaa, khayraadiyada kala duwan ee badda laga helo ayay ka helaysaa. Arrintaasina waxay u horseedaysaa inay fursado kala duwan oo dhinaca shaqaabuurka iyo dhinaca horumarka ay kaga faa'iidaysato. Badweyntu iyo inay dekad hesho Etoobiya waa arrin weyn oo faa'iido u leh. Dhinaca kale, aqoon-yahan kale oo islamarkaasina ku heeldheer dhinaca islamarkaasina khayraadka dabiiciga ah ayaa ka hadlaya faa'iidada dhinaca badweyntu ay leedahay. Waxaa ka mid ah sidoo kale dhinaca dalxiiska in faa'iido weyn laga helo. Xeebaha laga helayo badweynta ayaa waxaa ka mid ah faa'iidooyinka kala duwan ee laga helayo dhinaca dhaqaalaha iyo dalxiiska, ilahaasina ay yihiin kuwo faa'iido weyn u yeelan doona dalka Etoobiya haddii ay bad yeelato.
ቱሪዝም ረገድ በርካታ ሀገራት
Badda dhinaca dalxiiska haddii aan ka eegno faa'iido badan ayay leedahay. Faa'iidadaasi ka weyn waxay tahay sanad walba oo sanadkoo dhan dadka dalxiisayaasha ayaa kusoo qulquli doona badweynta marka ay Etoobiya leedahay goobta xeebta ee lagu dalxiisayo. Arrintaasina faa'iido weyn ayay horseedaysaa dalka Etoobiya dhinaca shaqaabuurka iyo dhinacyada kala duwan ee manaafacaad kala duwan ay ka helayso. Guud ahaan haddaba Etoobiya marka la eego dadaal weyn ayay ugu jirtaa sidii ay bad u yeelan lahayd ama dekad ay u yeelan lahayd. Arrintaasina iyadoo u raacaysa hab diblomaasiyada sidii si wada jira iyadoo kaashanaysa dalalka dariska laah ay horumar u gaadhi lahayd. Arrintaasina ay ku dadaalayso, dadaalkaasina uu yahay mid Itoobiyada cusub ee maanta ay usoo jeesatay sidii Etoobiya ay bad u yeelan lahayd, oo islamarkaasina dadaal loogu jiro sidii hab diblomaasiyada oo nabadeed ay Etoobiya bad ugu yeelan lahayd si ay horumar ula gaadho, iyadoo iskala kaashanaysa dalalka dariska la ah oo horumarna looga gaadhi lahaa dhinaca ka faa'iidaysiga khayraadka dekadda iyo weliba manaafacadyada kala duwan ee sida wadajirka horumarka ay u gaadhayaan dalalka Geeska Afrika iyo guud ahaan dalalka dariska la ah Etoobiya ee ka faa'iidaysta badweynta Badda Cas.
Sidoo kale guud ahaanba shirweynaha wadatashiga ama wadaxaajoodka qaran ee Etoobiya ayaa waxaa la tilmaamay in qodobada kala duwan ee waqti xadirkan guud ahaanba looga wada xaajooday ay ka mid yihiin waxisabamarinta, nidaam xumida iyo weliba guud ahaanba musuq maasuqa, kaasoo guud ahaanba ilaa heer wadatashi guud ahaanba uu gaaray in arrinkan uu yahay mid looga baahan yahay in xal wada jira guud ahaanba laga gaaro. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo guud ahaanba ka warbixinaya sida ay uga doodeen Arrimaha maamulka suuban iyo weliba arrimaha la xiriira musuq maasuqa nala daawada.
Maaragtay, gruubka toddobaad musuq iyo maamulka suuban runtii si firfircoonaan iyo cadcadaan leh ayaa looga wada xisaabtamay, looga wada hadlay, maxaan ku idhahdaa, qancisay, raalli gelisay dadyowga kala duwan ee dalkan Etoobiya ku nool ee isugu yimid gruubka isugu yimid, si raalli gelisay oo qancisay. Runtiina haddii tallaabadaas la qaado ee maaragtay u horseedaysa dalka nabad, wanaag iyo maamul wanaagsan u horseedaysa, iyo in maaragtay horumar la gaadho, hantida dalkuna ay maaragtay runtii mid anfacdo ummadda xagga horumarka, xagga nolosha iyo shaqo abuurka intaba inay ka anfacdo laga yaabo markii la xakameeyo maaragtay, maxaan ku dhaha, arrimaha musuqa la xakameeyo. Waxaan isleeyahay waxaa la gaadhi doonaa si ku dheehan tahay firfircoonaan, wanaag, nabad iyo horumar iyo shaqo abuur dadku uu yacni mataqaanaa ku najaxo.
Qaybaha kala duwan ee ergeyda qeybta ka ah shirweynaha wadatashiga ama wadaxaajoodka qaran ee Etoobiya ayaa waxa ay tilmaameen in wadatashigu yahay mid guud ahaanba Etoobiya ka saaraya dhibaatada iyo weliba xaaladaha kala duwan ee cakiran ee ku aadan dhanka kala duwanaanshaha, kaasoo guud ahaanba u gudbinayo wadajir, midnimo iyo weliba guud ahaanba Etoobiya loo wada dhan yahay. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan qaybaha kala duwan ee ka qaybgalayaashu ay tilmaameen in ka qaybgalku u yahay mid ay si siman ooga qayb qaadanayaan, sidoo kalena fikiradu ay yihiin kuwo si siman loo soo jeedinayo, si siman loo dhegeysanayo, si simanna guud ahaanba loo tixgelinayo. Waxay tilmaameen qaybaha kala duwan ee ka qaybgalayaasha shirweynaha wadatashiga ama wadaxaajoodka qaran ee la wada dhan yahay Etoobiya in guud ahaanba uu yahay wadatashiga ama wadaxaajoodka qaran ee Etoobiya mid Etoobiya ka dhigayo, ka saarayo dhibaatooyinkii iyo weliba guud ahaanba aragtida ama fikradda ku salaysan aniga iyo weliba guud ahaanba in xoog iyo weliba maqoonin guud ahaanba lagu fuliyo fikradda, taasoo guud ahaanba u gudbinayso sareynta fikirka iyo weliba in mudnaanta la siiyo fikirka, sidoo kalena guud ahaanba ay noqoto mid iyadoo door laxaad la ka qaadato dimuqraadiyadda iyo weliba guud ahaanba dhismaha nidaamka dowladnimada oo xoogan. Waxaana ay tilmaameen in Etoobiya ay guud ahaanba uu u furayo bog cusub oo ku aatan nabadgelyo waarto, horumar iyo weliba guud ahaanba dhaqaale iyo weliba wadajir xoogan. Hagaag daawadayaal, haatanna dalka dibaddiisa ayaan u gudbeynaaye. Dhulgariir ka dhacay dalka Induneisiya ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ilaa haatan dadka ku dhintay ay gaarayso 20 qof, iyadoo sidoo kalena la tilmaamay in marba marka kasii dambeysa ee guud ahaanba ay soo tarayso tirada dhimashada ku waxyeeloobay dhulgariirkan ka dhacay Induneisiya. Dhulgariirkan oo cabirkiisa lagu qiyaasay 7.7 Richter iskeelkiisa ayaa waxa uu guud ahaanba u yahay mid isagu burburiyay hanti iyo weliba guryo aada u tiro badan. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in uu yahay mid khasaarihiisu waqti xadirkan marba marka kasii dambeysa ay soo tarayso. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay dhulgariirkan oo guud ahaanba isagu ka dhacay ama dhulgariirkan oo isagu ka dhacay magaalo xeebeedka lagu magacaabo Flores oo ku taala Indonesia ee guud ahaanba uu yahay mid waqti xaadirkan, sida warbaahinta dibaddu ay sheegtay, mid waqti xaadirkan ay soo tarayso tirada dadka iyagu ku waxyeeloobay iyo weliba kuwa ku dhintay guud ahaanba laga soo qufaya daaraha iyo weliba fooqaqa dhaadheer ee guud ahaanba u dumiyey dhulgariirkan ka dhacay Indonesia. Hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha TV. Ee mar labaad qodobada wararka ugu dar corona. Dadaalada kala duwan ee dowladda wadajir ee u galayso wax ka qabashada xatooyada, wax isdabamarinta iyo weliba maamul xumida ayaa waxaa ka mid ah casriyeynta iyo weliba dijitaalgaraynta adeegyada kala duwan ee xarumaha ama macadyada dowladda. Dadweynaha wadatashiga qaran ee Etoobiya Kasokow faa'iidada uu leeyahay nabadgelyada waarta Etoobiya, waxaa la tilmaamay in sidoo kale uu yahay dhacdo taariikhi ah oo isagu guud ahaanba u furaya bog cusub Etoobiya, kaasoo ah mid guud ahaanba ku salaysan Midnimo, horumar iyo weliba guud ahaanba horey socda. Dhulgariir cabirka iskeelkiisu uu yahay 7.7 Richter scale oo ka dhacay Indunuusiya ayaa waxaa la tilmaamay in dadka ku dhintay ay gaarayaan 20 qof, iyadoo tirada marba marka kasa dambeysa ay sii tarayso. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii iyo weliba warka madaxdiisi ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan iyo dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ETV na waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.